Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan salaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester United oo guul weyn gaartay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Arsenal oo caawa ciyaaraysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Sadio Mane iskaga tegay kooxda Bayern Munchen. Soo dhawaad saaxiib, bila nagala socotaa waa Canbeeb Channel. Subscribe, like, share noo saar dhigoo mahadsan. Haddaan ku bilowno kooxda Manchester United. Manchester United kulankooda ugu horreeyay saaxiibtinimada ciyaareen Leeds ay la ciyaareen, way guuleysteen, 2 gool oo nadiif ay ku guuleysteen. Marka nimanka xalay wacdareen reer Manchester United, taageerayaasha Manchester United maanta madaxa furan. Marka hambaliya lee taageerayaasha Manchester United, inkastoo xidiga ka maqan yihiin, kooxda Manchester United way guuleysteen. Ten Hag iyo kooxda Manchester United xilli ciyaareedka dambe waxay soo wadaan iyo webiga weyn. Marka reer Manchester United hambaliya inay leeyahay dhammaantiin. Nimankii reer Arsenalna caawa ciyaarayaan. Marka Arsenal iyagaa la socdan inay guuleysan karaan. Arsenal xilli ciyaareedkii hore si dirqiya waa kooxda Manchester City horyaalka u qaaday. Marka xilli ciyaareedka waxay doonayaan inay ciil baxaan, ay qaadaan horyaalka, inkastoo xilli ciyaareedkii hore ay chance weyn haysteen, ay Liverpool ka dansaneed, ay Chelsea ka dansaneed, Manchester United ay ka dansaneed, ee Manchester United laakiin roneed. Laakiin hadda Liverpool way soo dhistay, Chelsea waa soo dhistay. Marka xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League oo adkaa doonaa, cawdan kun saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan. Marka reer Arsenal oo ka doonaa hadday guuleystaan, ninka Sadio Mane Bayern Munchen wuu iskaga tegi doonaa, horyaalka Sacuudiga wuu aadi doonaa. Marka Sadio Mane dhibaatooyin baa ka qabsatay bari Jarmalka. Bayern Munchen markuu ku biiray Liverpool oo laga jecel yahay oo taageerayaasha Liverpool ay dananayeen inuu sii joogo, Mane buu ka tegay Liverpool. Markaas ka tegay way jahawareertay, isagiina Jarmal baa uu ku jahawareeray. Marka ninka Sacuudiga inuu aadi doonaa loo badinayaa. Marka Mane dee ma inay Bayern ay xidigo badan ay iska diri doonto ay ku daraysaa. Marka Mane si ay soo qaataan Harry Kane, Harry Kane si ula soo wareegaan Mane iyo xidigo kale waa la dirayaa. Marka Bayern Mane iska fasaxi doontaa, horyaalka Sacuudigana waa aadi doona way badan tahay. Marka saxaabta, muuqaalka noo sheekeeya, subscribe noo saar, noo like gareeya muuqaalka. Muuqaal inta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.